إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العمرة، قال: باب قول الله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، وهو مخير، فأما الصوم فثلاثة أيام. باب قول الله تعالى، أي باب تفسير قول الله تعالى: فمن كان منكم مريضا. Aayadan tafsiirkeeda iyo muraadkeeda buu u baab yahay. Aayaduna waa aayadan min suurati Albaqara: faman kaana minkum mariidan. Faman qofkii kaana ahaaday oo minkum adinka idinka mida, mariidan mid jiran. Faman minkum kaana mariidan, faman qofkii minkum adinka idinka midahoo kaana ahaaday mariidan mid jiran ahaaday, xanuunsan, aw bihi adan ama dhib ahaaday min ra'sihi madaxiisa, fa fidyatun min siyaam. Dhibkaasi waxyaalo badan buu noqon karaa: daqar iyo jaraaxo madaxa ka gaadhay oo u baahan in timihii la xiiro si loo talo ama loo daaweeyo, iyo dadku maadaama intay soo xarmadeen muddo dheer aynan madaxii shanlaynaynin, waxaa ku dhalan kara xayawaankan madaxa iyo timaha iyo gala oo annagu injirta aanu naqaano. Marka waxay ka mid noqon kartaa adaha qofka ku iman kara muxrimka ee safarkii ku dheeraaday. Faman kaana minkum, ay faman minkum kaana mariidan aw bihi adan, ama dhib baa ahaaday min ra'sihi madaxiisa, fa fidyatun, ay fa calayhi fidyatun, waxaa waajib ku ah fidya. Waa haddii uu xiidho dhibka gaadhay awgii. Hadduu u xiidho way u bannaan tahay si dhibkaa iyo dararka haya loo zuuliyo, laakiin calayhi fidya, fidye unbaa ku waajiba. Fidyadu waxay ka timaadaa irtikaabu maxduur. Maxduur buu la yimid wax ka xaaraan ahaa, ila timaha lama xiidhayo qofku intuu xarman yahay, markuu xalaalooba unbuu xiirin karaa. Marka shay ka xaaraan ahaa buu la yimi, laakiin ruksa loo siiyey dhibka haya oo madaxiisa ahaaday awgeed. Waxaase lagu kabayaa marka, ilaa maxduurkaas la imaanshihiisu naqsi buu gelinayaa camalkii iyo nusugii, waxaa lagu kabayaa marka fidya. Fidyadaasu marka waa saddex shay mid ka mid ah: fa fidyatun min siyaam, soon inuu soomo, aw sadaqatin, ama sadaqo uu bixiyo, aw nusuk, ama nusug iyo neef uu qalo. Saddexdaas buu kala dooran. Soonku waa 3 maalmood, sadaqaduna waa lix miskiin quudkood oo kiiba la siinayo nisfu saac, yacni 3 aasaac Baa loo qaybinayaa lix miskiin. Nusuguna waxaa ugu yar neef ariya oo la gowraco ama neef geela toddobadiis waaxood wax ka mida. Lo'duna waa sida geeloo kale. Sidaa unbaa marka waajib ku ah. Nacam. Amaa qofku isagoon ruqso haysan oo de ruqsadan loo ruqseeyey aan haysan, hadduu xiiro jahlan, hadduu u xiiro, laysa calayhi shay, iyo nisyaan. Inkastoo shaaficiyadu ay leedahay jahliga iyo nisyaanka waxaa loogu cudurayaa oon cadamu lithmi, ismigay rafacayaan mooye, laakiin fidyadii way saaran tahay. Hadduuse camdan u xiidho, dee aayad qur'aan buu marka khilaafay, wuu dembaabay, waa aathim, nuqsaanina way ku jirtaa. Hadyigii waa fidyigii waa laga rabaa, towbad iyo istikfaarna inuu ku kabo waa lagama maarmaan markaa. Wa huwa, qaala alimaamu Albukhaari, wa huwa, yacni qofkaas madaxa xiidhay, mukhayarun, umuurahaas saddexdaahoo la sheegay unbuu kala dooran, waa ikhtiyaar. Fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Kelimatu aw waxay ku tusinaysaa beddel, siyaam ama hadduuna soomin, sadaqo ama hadduuna wax sadaqayn, inuu gowraco hadyi, inuu gowraco. Hadduu hadyi heli karo inuu hadyiga hormariya awla ah. Hadduu hadyi heli karo inuu hadyiga hormariyo ayaa awla ah, dabadeed uu ku xijiyo sadaqada hadduuna hadyiga heli karaynin, soonka uu dabamarsiiyo. Limaada? Hadyigu laba macnoba waa ku jiraa, waa wataa. Dhiiggiisa la gowracayo, gowraca la gowraco dhiigga laga daadiyey waa cibaado iyo taqarub Ilaahay loogu dhowaaday. Hilibkiisuna waa sadaqo. Sadaqaduse waa cunto keligeeda unbaa sadaqo ah. Marka hadyigu wuxuu wataa dheeraad, gowraca la gowraco dhiigga laga daadiya cibaado ah, qurbo ah. Soonka maxaa loo dabamarsiiyey? Soonku nafcigiisu waa laasim, adiga unbuu kugu egyahay. Laakiin sadaqada iyo nusuga nafcigooda waa mutacadi, masaakiina la quudinaya oo la quud siinaya. Amarkii Ilaahay ku amrayna waad fulisay. Shayga mutacadiga aha marka ajarkiisu badan yahay. Ajarkiisu laba dhinac buu ka iman: inuu cibaado yahay iyo inaad ummaddii anfacaysid. Marka saasaa habboon hadduu heli karo nusuga, hadduuna heli karin sadaqada, hadduuna heli karin soonka. Waase mukhayar, sidaasaasa awla ah. Huwa mukhayarun, mukhayar weeye, saddexdaas buu kala dooran. Fa ama asawmu fa 3 ayaam, soonkuna waa 3 maalmood oo nabiga fasiray sida noo iman doonta. Aayadduna sabab bay lahayd ay ku soo degtay, sababu nusuul. Sababu nusuulkii waa xadiidkan na soo xigay noo iman doona. Cabduraxmaan bnu Abi Layla can Kacbi bni Cujra radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: lacallaka aadaaka hawaamuka. Qaala: nacam ya rasuula Allah. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: axliq ra'sak wasum 3 ayaam aw acim sittata masaakiin aw unsuk bishaatin. Cabdiraxmaan bni Abi Layla waa taabici, can Kacb bni Cujra radia allahu tacaala canhu. Kacb bni Cujrana waa saxaabi. Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu qaala inuu yidhi, uu u yidhi Kacb ibni Cujra. Kacab ibni Cujra iyo nabiguna waa muxrimiin, waa caama Alxudaybiya. Lacallaka, waxaa la arkaa, aadaaka inuu ku dhibay, hawaamuka, yacni xayawaankan madaxaaga ku jira oo noolaha ah inuu ku dhibo baa laga yaabaa. Nacam. Lacallaka aadaaka hawaamuka, Maadaama safar dheer la soo galay oo muxrimiin la ahaa, oon madaxii la shanlaynayn, oon la maydhayn, dee marka waxaa ku dhalanaya muxuu ahaa, waxaa ku dhalanayaa injir baa ku dhalanaysa. Marka injirtaa tiradii ka badatay timihiisa ka daadanaysaa, wejiga sidaa ugu soo daadanaysa. Markaabuu nebigu ku yidhi: lacallaka aadaaka hawaamuka, waxaa laga yaabaa inay ku dhibtay xayawaankan madaxaaga ka daadanaya. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Kacab ibnu Cujra: nacam yaa rasuula Allah, haah buu yidhi, rasuul Allow, waa sidaas. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu u yidhi: axliq ra'saka, madaxaaga xiir, madaxaaga xiir. Dabadeedna wasum 3 ayaamin, 3 maalmood soon, aw acim sittata masaakiin, ama 6 miskiin quudi, aw unsuk bishaatin, ama neef ariya gowrac. Idan sababku waa taas. Saxaabiga Kacab ibnu Cujra maadaama ixraamkiina ku dheeraaday, ayuu nabigu wuxuu arkay injirtiiyo madaxa ka soo daadanayso wejigiisa ku qulqulaysa. Markaabuu ku yidhi: xayawaankan madaxaaga ku jiraahi waxaa laga yaabaa inuu ku dhibayo, sow maaha? Tiradiiba ka batay, waa dhibaya, waa cunaya, dhiiggiisu dhuucabaya. Haah buu yidhi, yaa rasuula Allah. Markaasuu marka madaxa xiir, markaad xiirtidna welina ma uu de xalaaloobin, waa xarman yahay, welina ma uu xalaaloobin. Markaana 3 maalmood soon ama 6 miskiin qoodi ama neef ariya gowrac. Kafaaradiisu waa sidaas. Idan qisada ninka la yidhahda Kacb ibnu Cujra ayaa aayaddu ku soo degtay. Baabu qowli illaahi tacaala: aw sadaqatin aw nusuk, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin. Min siyaamin xadiidkii hore ayuu u keenay. Aw sadaqatin buu haddana gooni baab uga dhigay. Baabu tafsiiri qowli illaahi tacaala aw sadaqa. Wa hiya sadaqaduna itcaamu sittati masaakiin, 6 miskiin in la quudiyo, oo miskiin kasta la siinayo nisfu saac, sida xadiidkii Kacb ibni Cujra oo hadda loo soo hormaray, aw itcam sittati masaakiin ayuu maaragtay muxuu ahaa ayaa ku jiray xadiidka. Cabdiraxmaan ibni Abi Layla ana Kacba bna Cujra xaddathahu qaala: waqafa calaya rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama bilxudaybiya wara'sii yatahaafatu qamlan, faqaala: yu'diika hawaamuk? Qultu: nacam. Qaala: faxliq ra'sak, aw qaala: axliq. Qaala: fiya nazalat hadihi alaaya faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih ila aakhiriha. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: sum 3 ayaamin aw tasadaq bifaraqin bayna sittatin aw unsuk bima tayasar. Waa mar kale iyo xadiidkii Kacb ibni Cujra. Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla ana Kacb ibna Cujra xaddathahu, Kacb ibnu Xujra baa u sheegay, yuu u sheegay Cabdiraxmaan ibn Abi Layla. Qaala wuxuu yidhi: waqafa calaya rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa isoo dul joogsaday bilxudaybiya, annagoo Xudaybiya joogna, liannu caama alxudaybiya bay ahayd. Wa ra'sii madaxayguna yatahaafatu qamla, injirta buu daadinayaa, madaxaygaa injirtu sidaa uga daadanaysaa, xabadba mar buu soo dhacayaa, tiradii bay ka badatay. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: yu'diika hawaamuk, yacnii injirtan madaxaaga ku jirtaa miyay ku dhibaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi buu faxliq ra'saka, madaxaaga xiir. Aw qaala axliq, faxliq ra'saka aw qaala axliq. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan horoo faxliq ra'saka waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkiiyo wada socda. Haddii lafdigan axliq lagu gaabsadana mafcuulkii baa xadfan, laakiin waa laga fahmaya, sooma?
Xiir markuu ku yidhahdo madaxaaga xiir weeye, ila waa madaxa waxaan jirtu ka da'ayse oo dhibku ka yimide. Aw qaala axliq, yacni ra'saka laguma darin, shakiga waa shaki axad ruwaat uu ka shakiyey. Qaala wuxuu yidhi Kacb ibnu Cujra: fiya nasalat hadihi alaaya, aayaddaani anay igu soo degtay. Aayaddu waa tee? Faman kaana minkum mariidan aw bihi adaa min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddan anay igu soo degtay buu yidhi. Nacam. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii Kacab intaa yidhi ayuu xadiiskii sii dhammaystiray. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii wuxuu yidhi: sum alaaata ayaam. Markuu ku yidhi faxliq ra'sak, ayuu nabigu wuxuu yidhi sum alaaata ayaam. Marka hadalkii nabiga ayuu wuxuu soo dhexgeliyey fiya nasalat haadihi alaaya, iyo aayaddii buu akhriyey, buu isku daray Kacab. Markaabuu hadalkii nabiga u noqday: faxliq ra'sak aw sum alaaata ayaam, ama 3 maalmood soon, aw tasadaq bifaraqin bayna sittatin. Faraqu waa weel timirta lagu shuban jiray oo 6 saac buu qaadaa, ee 3 saac buu qaadaa, 3 suus buu qaadaa baa faraq la yidhaahdaa, oo ahlu Madiina ay isticmaali jireen. Weel wax lagu beego isagana oo 3 suus qaado weey. Marka faraqa waxaad u qaybisaa buu yidhi bayna sittatin, ay bayna sittati masaakiin, yacni masaakiin saddex miskiin u qaybi. Marka miskiin kasta muxuu leeyahay marka hadday 6 suus 3 suus yihiin? Ninka mid kasta wuxuu leeyahay nisfu saac buu leeyahay. Marka halkii suusba laba loo qaybin. Aw unsuk bima tayasar, ama gowrac wixii kuu fududaada. Yacni wax la gowraco hadyiya waxa ugu yari waa neef ariya, soo ma? Wax ka yari ma jiro, neef aryaha ugu yar. Wax hadyi loo gowraco waxa ugu sahlani waa neef ariya. Sidaas buu marka uu yidhi aw unsuk bima tayasar, yacni waxaad qashaa ood hadyi ahaan iyo fidyi ahaan u qashaa wixii kuu fududaado oo neef ariya ah ama neef geela toddobadiis waaxood wax ka mid ah. 7 qof baa hal neefoo geela wadaagaysa. Baabun alicaamu fi lfidyati nisfu saacin, baabuba ka dhigtay marka icaamkii, maadaama aayaddu ay ahayd fa fidyatun min siyaamin aw sadaqa. Sadaqaduna waa icaam, quudaad buuxine, cuntaad bixine, lacag maaha, wax kalena maaha, quud baad bixine ood siine masaakiinta, icaam weeye. Marka icaamkaas iyo quudintaasi fidyada ah qadarkiisu waa imsaa? Waa nisfu saac weeye. Meelo badan oo axkaam sharciya ayaa fidyadaas idcaamkaahi ku soo aroortay. Mar waa hal mud, marna waa laba mud, marna waa saac kaamila. Laakiin axkaamtii waa kala duwan tahay, mawaadicdeedaa kala duwan. Mar waxaa jibaya mud, yacni saac afar loo qaybiyey meel ka mida, waa noo iman doonaa jazaa'u sayd. Marna waxaa weeyaan waxaa la bixinayaa nisfu saac, oo markaan ay fidyadu ikhtiyaariga tahay oo madaxii uu xiidhay, marka waxay noqonaysaa nisfu saac bay noqone. Marna waxay noqonaysaa saac kaamila, ramadaanka iyo wixii ku tacalluqa waa noo iman doonaa isagana insha allahu tacaala. Marka middan hadda xajka ku tacalluqda oo xiirmada sababteed ku timid waa nisfu saac. Marka idcaamkaasi nisfu saac wey. Cabduraxmaan ibnu alasbahaaniyi can Cabdillaahi bni Macqilin qaala jalastu ilaa Kacb bni Cujra radia allahu canhu fasa'altuhu can alfidya faqaala nazalat fiya khaasatan wahiya lakum caama, xumiltu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama waalqamlu yatanaaharu cala wajhi, faqaala ma kuntu ura alwajaca balaga bika ma araa, ama kunta aw ma kuntu uraa aljahda balaga bika ma araa, tajidu shaatan? Faqultu laa.
Faqaala: sum 3 ayaam aw acim sittata masaakiin, likulli miskiinin nisfa saac. Nacam, waa isla xadiidkii Kacab ibni Cujra. Ninkan la yidhahdo Cabdullaahi bni Macqil ayaa wuxuu leeyahay: qaala jalastu ilaa Kacab ibni Cujra, Kacab ibni Cujran u fadhiistoon la fadhiistay. Fasa'altuhu, markaabaan weydiiyey oo waxaan wax ka weydiiyey buu can ilfidya, fidyadan wax ka weydiiyey, yacni alfidyata almadkuura fi hadihi alaaya, fidyada aayaddan lagu sheegay, fafidyatun min siyaam, fidyadaas baan aan wax ka weydiiyey buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: nasalat fiya khaasa, aayaddan aad hadda wax iga weydiinaysid anay igu soo degtay gaar ahaan, wa hiya lakum caamma, laakiin camalkeedu ummaddoo dhan buu u yaallaa, ummaddoo dhan ayuu u yaallaa. Aniga ha igu soo degto sababtay, laakiin camalkeedu waa ummaddoo dhan baa ku camal falaysa. Saas buu u yidhi: wahiya lakum caamma, adinkaa leh camalkeeda guud ahaan. Waliajli dalika qaacido sharciya ayaa jirta oo culummadu ay yidhaahdaan: alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Hadday aayadii soo degto oo sabab mucayana ay ku soo degto, sababka mucayankaa kuma gooni ahaa ee ummaddoo dhan ilaa qiyaamu saaca ayaa camalkeedu furan yahay. Nacam, marka sidaas buu u yidhi: nasalat fiya khaasa wa hiya lakum caamma, anay keligay igu soo degtay, sababtay ku soo degtay anay iga timi, laakiin ummaddoo dhan bay caam u tahay. Xumiltu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa la ii keenay, waa la isoo waday, nabigaa la ii keenay. Waalqamlu yatanaaharu calaa wajhii, injirtuna madaxay ka daadanaysaayoo wejigaygay sidaa ugu soo daadan, tiradii intay ka badatay. Fa qaala, markaa buu yidhi nabigu: maa kuntu, ma aanan ahayn, uraa, mid maleeya, alwajaca balaga bika maa araa, xanuunku inuu ku gaadhay inta aan hadda u jeedo inuu ku gaadhay uma malaynayn, yacnii dhib bay kugu haysaa weeye. Xaaladduu nabigu arkay buu ka yaabay, marka ma malaynayn inay dhibkaani ku haysto. Aw ama ma ahee, qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa kuntu ara aljahda balaga bika maa araa, ma ura aljahda balaga bika maa araa, ma aanan ahayn mid maleeya dhibku iyo mashaqadu inay ku gaartay waxaan hadda u jeedo oon arko oon haddaba u jeedo, uma malaynaynin in maaragtay muxuu ahaa ay ku gaadheen. Markaa buu nebigu ku yidhi: tajidu shaatan, neef ariya ma heli kartaa ood qashid? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: fasum 3 ayaamin aw acim sittata masaakiin, likulli miskiinin nisfa saac, 3 maalmood soon ama lix miskiin quudi, miskiin kasta waxaad siisaa nisfa saac. Saasuu nebigu ku yidhi. Xadiidkan markaa waxaa ka muuqata soonka iyo idcaamka ayaa ah ikhtiyaari, laakiin nusugu marka hore waa laasim, haddii la waayo beddelkeed. Marka saasaa xadiidkan ka muuqata. Aayaddase waxaa ka muuqatay saddexdooduba inay ikhtiyaari yihiin: fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waliajli dalika culummadu saa isugu khilaafeen, oo qaarkoodna waxay leeyihiin aayadda xadiidka nabiga fasiray, wixii ishkaal annaga naga galana dee nabiga tafsiirkiisaan qaadanayna, soo ma? Nebigu wuxuu weydiiyey: neef ariya ma helaysaa? Hadduu heli lahaa gowrac isaga intaadan ikhtiyaar gaadhin. Markuu yidhi maya, ma heli karo, ayuu marka yidhi ama 3 maalmood soon ama lix miskiin qoodi. Culamada qaar saasay ku tageen. Culammada qaarna waxay leeyihiin maya, saddexduba waa ikhtiyaari, laakiin hadduunan arigii heli karinin muxuu doortaa? Ari ma dooran karo ilama hayee, nusug ma dooran karo ilama hayee, markaa labada kale unbaa ikhtiyaariya. Adigu si kastay noqotaba waa meeshaannu ka leenahay awlo waxaa ah hadduu heli karo nusugii inuu nusuga qalo, hada huwa alawlaa.
Haddii uunan heli karinin sadaqadii iyo soonkii inuu kala doorto, sadaqadaana horaysa. Limaada? Lianna nafcuhaa mutacaddi, nafcigeeda waa mutacaddi, soonku markaa ha ugu dambeeyo. Marka qofkii madaxa dhaawac ka gaadho ama sida Kacab ibnu Cujra oo kale injirtii iyo hawaamtii ay ku badatay aad u dhibto iyo wixii la mid ahoo idil, wuu rukhsu u haystaa inuu madaxii xiidho, sidaana uu maro. Marka baabu nusku shaatun, nusuga la sheegayo ee la yidhi aw nusuk la yidhi, meelaha qaarkoodna maa tayasara la yidhi, iyo xadiidkanoo ah tajidu shaatan, ri ma helaysaa. Waxa ugu fududay marka waa ri, neef arya weeye, yacni ra'sun min alghanam. Marka nusugu waa shaad buyu. Marka wannusku shaatun wuxuu kaloo noqon karaa subcu badana aw subcu baqara, 7 qof oo wadaagta neef geela ama neef lo'ah. Cabduraxmaan bnu Abi Layla can Kacb bni Cujra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama ra'aahu wa annahu yasqutu cala wajhihi, faqaala: ayu'diika hawaamuk? Qaala: nacam. Faamarahu an yaxliqa wa huwa bilxudaybiya, walam yatabayan lahum anahum yaxiluuna biha wahum cala tamacin an yadkhuluu Makka, faanzla allahu alfidyata, faamarahu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama an yudcima faraqan bayna sittatin aw yuhdiya shaatan aw yasuuma 3 ayaam. Waa isla xadiidkii Kacb ibnu Cujra, laakiin riwaayaad badan buu ku yimi oo bacdu riwaayaat alfaad ziyaada ah baa ku jirta. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, ra'aahu wuu arkay. Damiirka ra'aahu ku jira wuxuu u noqonayaa Kacb ibnu Cujra, nabiga Kacab arkay. Wa annahu Kacabna yasqutu calaa wajhihi, ay yasqutu alqamlu calaa wajhihi, injirta madaxiisa ka soo daadanaysaa wejigiisa ku daadanaysa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: ayu'diika hawaamuk? Hawaamtan iyo noolahan xayawaankan ma muxuu ahaa noolaha ah ee madaxaaga ku jira ma ku dhibayaa? Qaala wuxuu yidhi Kacab: nacam, haah yaa rasuula Allah. Fa amarahu wuxuu amray an yaxliqa, ay an yaxliqa ra'sahu, madaxiisa inuu xiiro. Wa huwa Kacab ibnu Cujrana iyo nabiguba bilxudaybiya, Xudaybiya meesha la yidhaahdo ayuu joogaa, ayay joogaan. Walam yatabayan, umana kala caddaanin, lahum ay lisaxaaba, annahum iyagu yaxilluuna inay xalaaloobayaan bihaa, Xudaybiya inay ku xalaaloobayaanna weli uma kala caddaan. Wahum iyaguna calaa tamacin, tamac iyo rajabay qabaan, an yadkhuluu Makkata, inay Maka galaan. Faanzala allahu alfidyata, markaabuu Ilaahay soo dejiyey fidyadan. Faamarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa amray, an yudcima faraqan bayna sittatin, inuu faraq, waa weelkii aanu nidhi 3 saac buu qaadaa, timir ah, timirtaa lagu shubi jiray, lagu beegi jiray, inuu marka faraqan, an yudcima faraqan, faraq inuu qaybiyo oo masaakiinta siiyo, bayna sittatin, lix miskiin inuu u qaybiyo, yacnii miskiin kastaba nisfa saac baa la siin. Aw yuhdiya shatan, ama neef ariya inuu gowraco, aw yasuuma 3 ayaam, ama uu 3 maalmood soomo. Idan marka xadiidkani wuxuu waafaqsan yahay aayaddii. Nacam, inay ikhtiyaari wada yihiin afarta mas'alo ayaana raajix ah, tafsiirkaasaa raajix ah. Laakiin waxaa awla ah hadduu heli karo ridii, hadduu heli karo inuu hormariyo. Nacam.
Marka jumladan soo kala dhex gashay markuu yidhi nacam, fa amarahu an yaxliqa, markaasuu haddana wuxuu amray an yudcima faraqan bayna sittatin aw yuhdiya shaatan aw yasuuma alaaata ayaam. Hadalkii nabigu marka jumlooyinkan soo dhex geliyey, jumladan laga soo bilaabo walam yatabayan lahum ilaa laga soo gaaro faanzala allahu alfidya, jumladaas dhexe macnay wadataa. Macnuhu waa maxay? Xidhiddan uu ninka la yidhahdo Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra uu xiiray oo nabigu madaxa xiir uu yidhi, ma waxay ahayd litaxallul mise waxay ahayd litakhallusi min aladaa? Ma inuu xalaaloobo? Ilee muslimiintii waxaa lagu horjoogsaday Xudaybiya, Xudaybiyay ku xalaaloobeen, hadigay wadaynay gowraceen, timihiina waa xirteen. Xiirashada marka nabigu uu xiiro yidhi isagoo jooga Xudaybiya jooga, ma midday ku xalaaloobeena? Dad baa sidaa u fahmay. Maya, sidaas ma ahayn, taasadaa ma ahayn. Sababtoo ay tahay markay aayaddu soo degayso lam yatabayan lahum annahum yaxilluun biha, saxaabada weli uma kala caddaan inay xalaaloobayaan iyo in loo fasixi doonay maka geli doonaan. Weli waxaa socda wadahadalkiibaa socda, weli wadahadalkiibaa socda. Walam yatabayan lahum annahum yaxilluuna biha, inay ku xalaaloobi doonaan halkan uma kala caddaan markaas. Wahum calaa tamacin an yadkhuluu Makka, waxaana ku jiray damac ah in loo fasixi doono maka geli doonaan, oy dawaafi doonaan, ay sacyi doonaan, marka kabacdi ay xiran doonaan. Ayagoo xaaladdaa ku jira ayaa aayaddu soo degtay oo nabigu Kacab ibnu Cujra khaasatan uu amray inuu madaxa xiiro. Idan xirmadaa ninka la yidhahda Kacab ibnu Cujra uu madaxa xiiray laysa liltaxallul, inamaa huwa liltakhallusi min aladaa fii ra'sihi, yacnii adihii madaxiisa saarnaa inuu ka takhalluso sidaa awgeed bay ahayd. Jumladan marka sidaabuu u keenay, nacam, raawigu sidaabuu u keenay si aanu wahmigaasi u dhicin ama fahamka. Dad baana u fahmay ficlan wahmiga uu rabo inuu meesha ka saaro, dad baa u fahmay. Cabduraxmaan bni Abi Layla can Kacb bni Cujra radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalam ra'aahu waqamluhu yasqutu calaa wajhihi. Nabigu wuxuu Kacab ibnu Cujra radia allahu tacala canhu ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, ra'aahu, ay ra'aa Kacba bna Cujra wa qamluhu, injirtiisa madaxiisa saaran, yasqutu, uu daadanayo, calaa wajhihi, wejigiisa uu ku daadanayo, wejiguu ku soo dhacaya. Idan marka axaadiistaasoo idil waxay un ku tusinaysaa haddii dhib jiro, dhibkaasoo keenaya in madaxa uu xiidho, rukhsuu u haystaa, madaxii wuu xiidhayaa, laakiin xiirmadii uu xiidhay shay muxaram ka ahaa ayuu la yimid maca arukhsa ficlan. Marka naqsi baa gelaya nusugiisii, sidaa darteeda waa inuu naqsigii buuxiyaa oo kabaa, wuxuuna ku kabi karaa fidyadaas oo saddexda shay kale ah oo la kala dooranayo. Baabu qowli illaahi tacaala falaa rafatha, yani wuxuu u jeedaa qowl allahi tabaaraka wa tacaala alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Marka falaa rafatha aayaddaasuu rabaa inuu fasiro. Baabu qowli illaahi tacaala falaa rafatha, ay tafsiiru baabu tafsiir qowli illaahi tacaala falaa rafatha. Abu Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam man xaja hada albeyta falam yarfuth Walam yafsuq rajaca kama waladathu ummuhu. Xadiidkan Abu Xaazimin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xaja, qofkii xajiya, yacni qasada ila albeyti biniyati nusuk, nusuki alxaji, qofkii beytka Ilaahay u qasda aaditaankiisa niyo nusukulxajina u aada, oo falam yarfuth, rafath aan la iman, walam yafsuq, fusuuqna iyo faasiqnimona aan la iman, rajaca, wuu laaban, xajkiisa buu ka laaban, kamaa waladathu ummuhu, sidii hooyadii markay dhashay uu ahaa, isagoo dembi ka ah. Macnihii waa maxay? Waxyaalaha Ilaahay addoommaha uu dembigooda ku dhaafo waxaa ka mida cibaadada, cibaadada kala duwan oo xajku ka mid yahay, laakiin bisharti intaad xajkaa ku jirtid waxyaalaha muxaramkaah oo dhan iska ilaali. Wixii sharcigu xarimayoo idil adoon cibaado iyo xaj ku jirin ayay xaaraan kaa yihiin. Markaad xaj iyo cibaado ku jirtana sii daran, aad isaga ilaali. Nacam. Rafadku marka macnihiisu waa maxay? Waa laba macno. Macnaha shuqulka haweenka iyo ninka iyo zawjadiisa ka dhaxeeya rafath waa la yidhaahdaa, yacni jimaaca. Zawjadiisa waa u bannaan tahay zawjka, waa u xalaal, laakiin laba cibaado markuu ku jiro waa ka xaaraan. Laba cibaado markuu ku jiro waa ka xaaraan. Cibaado waa middaanaan hadda ku dhex jirno, waa xajka, waa xaaji, nusug baa u xiran, zawjadiisu xaaraan bay ka tahay. Ramadaan uu sooman yahay, maalin Ramadaan uu sooman yahayna waa ka xaaraan. Labada cibaadaba xaaraan bay ka tahay. Marka labadaba cibaado waa fasaadayaan marka hadduu la yimaado xaaladdaas. Taa rafath waa la yidhaahdaa. Waxyaalaha ka horreeya oo sheekada ah oo arrintaa ku tacalluqdana haddaad cibaadadaa ku jirto lagalama sheekaysto, rafadkay soo gelay, li'annahu sheekadu waxaa laga yaabaa inay hawshii dhabta ahayd ku sii gaarsiiso. Marka waliajli dalika culimmadu waxay yidhahdaan, waxay ku fasiraan aljimaacu wa muqadimaatuhu, jimaaca iyo waxyaalaha ka horreeya, shukaansiga iyo xodxodashada iyo ama ficil ha noqdeen ama qowlka ha noqdeene, waxay noqdaanba jamaacii naftiisii ma aha, xataa muqadimaadkiisu rafadkuu soo gelaa. Waxaa kaloo rafath la yidhaahdaa, nacam, alfuxshu bilqowl, hadalka xun oo carab xumida ah, ama cay ha noqdo ama lacanad ha noqdo ama hadal xumo kale iyo carab xumo kale ha noqoto. Daday caadadoo taha iska jira oo had iyo jeeraale waxa ay ku hadlayaan aadan dhagahagu xamili karaynin mararka qaarkood. Marka cibaado adoon ku jirin baa qubxigaas, hadalkaa qabiixa ahi uu muxaram yahay, maxaad u malaynaysaa adoo cibaado ku jira? Marka qofku markuu xaajiga yahay waa inuu aad iyo aad isu ilaaliyaa. Wax badan baan aragnay dadkii xujayda waa xujaaj, waa xarman yihiin, bal waxaa laga yaabaaba Carafo in la joogo, fadhi kudirirkii meelaha lagu hayay ku hayaan mararka qaarkood. Maalintaasoo yowmul Carafa ah oo daqaa'iqdeeda iyo xataa daqiiqada iska daaya thaaniyadu ay aad qaali u tahay buu iska dayacayaayo wax kale buu isaga jiraa. Marka rafadkaas lama ogola, maxaa Ilaahay waa diiday, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha. Rafath waxaa la yidhahdaa maya, ama ha yaraado ama ha badnaado. Nacam, rafathoo dhan anwaacdiisa nooc kastuu noqdaba falaa rafatha. Nacam. Marka nabigu wuxuu yidhi man xaja albayta falam yarfuth, rafath iska ilaaliya, walam yafsuq, faasiqnimona iska ilaaliya, daacadii Ilaahay oo laga baxo. Rajaca, wuu laabtaa oo xajkuu ka laabtaa, kamaa waladathu ummuhu, sidii hooyadii u dhashay. Maalintii hooyadii dhashay dembi ma laha, ya waa maya, saasuu dembi ka yahay. Yacni dembi oo dhan wuxuu ka yahay marka uu xajka ka laabto, xajkuna uu sidaa yahay oo xajku uu mabruur noqdo, isagoo xalay dhalay ah buu ka laabanayaa xajka. Ilaahay dembiga iyaga ha dhaafo, Cibaadaadka iyagana ha aqbalo. Baabu qowli illaahi caza wajalla walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Wasla aayaddii, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Isla xadiidkii buu soo celiyey hadda Abu Xaazim. Can Abi Hurayra qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Isagoo maalintii hooyadii dhashay dembi ka ah oo dembiyoo dhan beri ka ah, dembigaasi ama ha ahaado sakaa'irtii ama kabaa'irtii ha ahaato, nabigu ma kala saarin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sideeda in lagu xambaara baa habboon. Isagoo sidaa ah ayuu ka laaban. Nacam. Kitaabu jazaa'i asayd. Baabu jazaa'i asaydi wa naxwihi wa qowli allahi tacaala laa taqtuluu الصayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaء mithlu ma qatala min annacam yaxkum bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba aw kafaaraة tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama liyaduuqa wabaala amrihi cafa allahu cama salaf waman caada fayantaqimu allahu minhu wallahu casiizu du intiqaam. Uxila lakum saydu albaxri waطacaamuhu mataacan lakum waliلsayaara waxurima calaykum saydu albari maa dumtum xuruma waataquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Qofka muxrimka ah waxyaalaha ka xaaraanta ah waxaa ka mid ah inuu ugaarsado oo ugaar dilo isagoo muxrima. Isagoo muxrima inuu ugaar dilo xaaraanay ka tahay. Inuu qof dilaya ugu kaalmeeyana xaaraanay ka tahay. Inuu xataa tusiyana xaaraanay ka tahay. Haddii uu lug ku leeyahay dilkiisa ama uu gacan ku leeyahay ama uu isagu dilana, hilibkiisa waa ka xaaraan. Hadduu dilo waa xaaraan, hadduu hilibkiisa cunana waa xaaraan. Labadaba laba xurmuu ku dhacay markaas. Marka inta qofku xarman yahay ugaar ma taabanayo. Marka qof muxrimihii hadduu ugaar dilo ama ugaadha xaramka joogta uu dilo, mid xarman iyo midaan xarmanaynba, waxaa fuulaya waxa la yidhaahdo fidya iyo kafaara. Aayaddaana ka hadlaysa marka, laa taqtuluu asayda wa antum xurum, min suurati almaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum. War mu'miniintiiyow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaadha ha dilinina. Ugaartu waa xayawaanka duurjoogta ah oo hilibkeedu xalaasha yahay waay oo la cuno. Laa taqtuluu asayda ugaarta ha dilinina wa antum xurum, walxaal antum adinku aad tihiin xurumun ay muxrimuun, kuwa muxrimiinahe xarman, xaj ama cumro xarman adinkoo ah ugaarta ha dilinina. Waman qatalahu minkum mutacammidan, waman qofkii qatalahu ugaar dila oo minkum adinka idinka mida mutacammidan xaal uu yahay mid mutacamid ahee ulakac u dilay, fajazaa'un ay facalayhi jazaa'un ay kafaara, kafaara dushiisa ah oo ku waajibtay, mithlu maa qatal, ugaarhka uu dilay oo kale oo min annacami ah. Ugaarkuu dilay waxa la midka ah oo xoolaha la dhaqdo ah oo kale. Maalan hadduu yahay wuxuu dilay dameer farow, xoolaha maxaa u dhigma? Lo'da, soo ma? Sidaasoo kale iyo wixii la mida. Geri buu dilay maalan, maxaa u dhigma? Geel oo kale. Geriga iyo nacaamada baashan goroyada la yidhaahda iyo waa isleeg yihiin, waa la isku qiyaasaa. Marka ugaar buu dilay, ugaarka mahalkiisa ee xoolaha la dhaqdo ah neef ah unbaa jazihiisa ah. Neefkaabuu soo qabanaya, xaramkii baana lagu qalayaa, masaakiinta xaramkaana loo qaybinaya.
Yaxkumu waxaa xukumaya bihi mithligaas waxaa xukumaya dawaa cadlin minkum, laba ninoo adinka muslimiinta idinka mida oo caadiliina oo saalixiina oo qiimaha xoolaha yaqaan ayaa xukumaya. Maalan ugaadh buu dilay, biciid buu dilay maalan, ama dameer farow buu dilay. Laba ninoo muslimiintaa loo bixinayaa. Maxaa u dhigma? Waxay u dhigmo oy xukumaan unbuu qaadayaa oo xalkaa la geynayaayoo ma xarabkii lagu qalayaa. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan, xaal uu yahay hadyi qurbo ah oo rabbi loogu dhowaanayo, baaliga alkacba xaala kownihi uu yahay kacbada mid gaadhaya. Lagu qali maayo meeshaad adigu joogtay ood ugaarka ku dishay ama waddankaagii lagu qali maayo, makaa la geynaya. Wax allaale wixii ku saabsan xaj oo hadyi ah oo kafaaro ah oo dabxi ah halkaabaa la geynaya, makaa lagu qalaya masaakiinta maka. Itcaamkuna waa sidoo kale, quudintuna waa sidoo kale, waa masaakiinta xaramka unbaa lagu quudin. Aw ama ma ahe haddii uu waayo neefkii, hadduu waayo kafaaratun, kafaaro unbaa dushiisa ah, kafaaradaasoo ah tacaamu masaakiin, masaakiin in la quudiyo. Dacaamkaasi marka muxuu noqon? Miqdaarkiisu intuu la eg yahay ugaarka uu dilay neefka lagu qiimeeyey ayaa lacag ahaan loo qiimaynaya, lacag ahaana loo qiimaynaya. Neefka qiimihiisa oo lacaga ayaa waxaa lagu gaday cunto intay gaartaba, cuntada weliba maaragtay muxuu ahaa oo ghaalibu quuti lbaled ah. Cuntadaa la gado ayaa masaakiinta loo qaybin. Miskiin kastana waxaa la siinayaa muddun waaxid, hal mud keliya ha la siinaya. Intay gaadhi marka neef geelihii meequu joogaa? Dhowr boqoloo dollar soo ma? Dhowrkaa boqoloo dollara maka la geynaya, timir baa lagu gadayaa, intay goynaysaa? Timir badan bay goyn. Masaakiinta u qaybi, waxaad u siisaa mud mud. Waxaa laga yaabaa casharaat masaakiin inay gaadho, 20, 30, 40 bay gaadhi marka, halkaa bay gaadhi. Taa haddii la waayo marka maxaa la samayn? Aw cadlu daalika siyaama. Daalikada waxay u noqonaya itcaamkii. Aw cadlu daalika ay mithlu daalika, yacni cuntada iyo itcaamka wax la mid ah oo siyaaman ah. Kaba soo qaad cuntadii waxay gaartay 30 mud bay gaadhay, 15 suus oo timirah, waxay maxaan dhihi lahaa ka badan intaas, yacni 10 maalan suus 40 shakhsi bay ku filan tahay mid kasta haddii mud la siiyo. Ma mud kasta oo miskiin la siinahaa maalin baad ka soomi. Waxay noqon marka haddii idcaamku 40 miskiin uu gaarayo ku filnaa, 40 beri waa inuu soomaa. Marka nooc tacsiiraha ku jirta sooma, nooc xanuujinaha ku jira, waa la xanuujinaya. Maxaa marka sidaa loo yeelaya? Wacdu lidalika siyaama liyaduuqa, inuu dhadhamiyo wabaala amrihi, ay hiqala martakaba bihi min almukhaalafaat, wixii uu la yimid culayskooda inuu arko si uuna mar dambe ugu noqon. Ilaa 40 beri soon dadka waa ku adagtahay sooma, aad bay ugu adagtahay. Liyaduuqa wabaala amrihi. Cafa allaahu camaa salaf. Cafa allaah, alla wuu cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray intaynan aayaddu soo degin, wixii ka horreeyey rabbi waa cafiyey, rabbi waa cafiyey. Cafa allaahu camaa salaf. Waman caada, qofkii laabta, ay bacda nusuuli alaaya, aayaddu markay soo degtay qofkii laabta, fayantaqimu allaahu minhu, rabbi waa ka aarsan, cadaab xanuun badan baa la dhansiin, ima caajilan aw aajilan, adduunye iyo aakharaba. Haddii adduunyada loo cafiyo aakharuuna gafayn maaragta. Fayantaqimu allaahu minhu. Mas'aladan keliyana maaha, xugun kasta oo sharciga ku yimaada qofku markuu ogaado kabacdi hadduu la yimaado ismiga iyo dembiga laga reebay, cuquubadaasaa taalla.
Cuquubada unbaa taalle, taa ha la ogaado. Ma aha diinku wax iska fudfudaydoo la iska fududaysto, oo axkaam maslaxa noogu jirta adduunya iyo aakharaba Rabbi baa soo dejiyey, in la fuliyaa la doonayaa, taabaa Ilaahay nagu addoonsaday. Marka haddaanu khilaafna waa halis. Fayantaqimu Allaahu minhu, wallaahu allana casiizun, alla casiiza ee haalibun fii amrihi, amarkiisa aad ugu sarreeya. Nacam weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala duntiqaam, aarsi mid u saaxiibana weeye. Marka ka bacdi baa waxaa laga hadlay muxuu ahaa saydka. Saydka la diidayaahi waa saydulbari, ee midka biyaha laga ugaarsanayo waa bannaan yahay. Uxilla lakum saydulbaxri, badda ugaarsigeeda waa la idiin banneeyey. Wa dacaamuhu, quudka badda ka soo baxaanahina maca muxuu ahaa xillun lakum weeye, asaguna xalaal buu idiin yahay. Marka saydulbaxri marka la yidhaahdo, shabakadii baad badda ku ridatay, waxaad kala soo baxday malaygii baad kala soo baxday, maaragta isagoo nayi ah. Dacaamkana waxaa loo jeedaa ama malay hore loo soo bixiyo hilibkiisa la qallajiyey, waxaa loo qaataa saadaa loo qaataaye, kaa unbaa loo jeedaa. Ama waxa baddu soo tuftay isagoo aanu ruux ku jirinoo bannaanka yimid, hadduuna fasaadin isaguna waa xalaal, isaguna waa xalaal. Wa dacaamuhu marka kaabaa loo jeedaa. Wa dacaamuhu mataacan lakum, waxaa la inkugu xalaaleeyey waxaad adinku badda kala soo baxdeen iyo wixii baddu idiin soo tuftaba, mataacan lakum, raaxayn la idiin raaxaynayo adinka iyo walisayaarati musaafiriinta, dadka musaafiriinta ah, iyagoo musaafiriinahoo gaajoon malay baddu soo tuurtay hadday ka helaan waa qaadanayaan, waa cunayaan. Wa xurima, waa laydinka xaraam yeelay calaykum korkiinna saydulbarri, saydka iyo saydka la yidhi laa taqtulu sayda waa midka biriga jooga iyo duurjoogta ah. Maa dumtum xurumaa, inta aad xarman tihiin. Wattaquu llaha, alla ka yaaba oo ka cabsada, alladii allihii ka cabsada ilayhi tuxsharuun, allaha xaggiisa la idiin kulmin doono ood Rabbi hor istaagi doontaan ka cabsada, oo waxaad kaga cabsataan wixii la idin amrana fuliya, wixii la idinka reebana ka hara. Ayb, halka aan joojinno. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.